Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shalay booqday deegaanka Malaylay oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay xaaladaha nololeed ee bulshada deegaankaas Malayley, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa deegaankaas loogu sameeyey qada sharaf. Safarkaas waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Labada madaxweyne ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xirta degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waddadan ayaa dhan masaafo dhan 120 kilomitir, waxaana lagu wadaa in deg deg loo hirgeliyo mashruuca dhismaha waddada, sida ay ilo xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday ganacsatada, qurba joogta iyo guud ahaan bulshada reer Jubbaland in ay ka qayb qaataan dhismaha waddadan oo kaalin mug leh ka qaadanaysa fududeynta isku socodka ganacsiga dadweynaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay salaadii Jimcaha wax ugu tukaday masjid ku yaala madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ayaa dadka reer Jubbaland ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale xiisadda maamul ee ka taagan gobolka Gedo ayuu sheegay madaxweynuhu in uu dadaal kasta ku bixin doono sidii uu xal buuxa looga gaari lahaa.